Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkaxasi, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale madaxa barnaamijyada ee TV-ga iyo madaxii barnaamijyada ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa hadal laga jeediyey xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, madax qaybeedyada iyo sidoo kale agaasimo waaxidada wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo sii sagootiyey madaxdan xilka loo kala wareejinayo, sidoo kalena soo dhaweeyey madaxda cusub.
Wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan, na dhiirigeliya haddaanu nahay shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaanna haddaanu nahay wariyayaasha. Wuxuu nagu dhiirigelin jiray inaanu shaqada qaranka aanu hayno daacadnimo aanu uga soo baxno. Axmed Xuseen Warsamana waxaan leeyahay, Axmedow, waxaad la kulantay waqti cusub iyo dowlad cusub. Waanu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu kuu nahay, shaqaalahaagii baanu nahay, wax kasta oo aad nooga baahto diyaar baanu kula nahay, waanu kuu dhegnuglaan doonaa haddii Allahu yidhaahdo.
Anuu farxad baan inta badan ku noolahay. Farxaddu waxa weeye inaad shaki la'aan isqanciso. Farxaddan in yacnihii aynu u jihaysano xagga horumarka, muraayad qarankii laga wada daawo, dowlimo mansabka iyo dheefta way iska timaadaa, in qofku moral aroortii intuu markuu tukado kaco.
Deeqow Cali isaga laftirkiisa waa agaasimihii TV-ga oo intii aan joogay isagana la shaqeeyey, oo isaguna si weyn aan u wada shaqaynay, oo aan odhan karo isagana marka aan barnaamijka qabanayo hadduu yar habsaamo aan odhanaya, "Deeqo, maxay saas ku dhacday?" Agaasimo ila shaqaynayo, si weyn isaguna ila shaqeeyey. Agaasimaha cusub ayaa isagana aan hambalyeynaya, oo aniga oo meeshii ku yar cusub oo xoogaa jooga TV-ga, nacam, aad barnaamijyada aan qabanayo xitaa gaadhigiisa ayaa waan xasuustaa maalin ka mida inuu igu soo yidhi ku qaada Langaruusadu lahaa.
Deeq waxaan ku ammaanaya runtii inuu ahaa shaksi xilli hore shaqada yimaada, soo kallaha, wixii la qabanayo runtii tala iyo tusaalaba nagu siiya. Markaa Deeq waxaan leenahay, muddadii aad soo shaqaysay runtii aad qarankaaga usoo adeegtay waan kaaga mahadnaqaynaa. Axmed Xuseen Warsame waa soo dhaweynayna, agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka, muddo dheer ahaa howlwadeennada iyo rugcadaayada wasaaradda warfaafinta Somaliland. Axmed hawl baa u taalla, hawshaa u taallana waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo.
Deeq waxaanu wada shaqaynay si hagar la-aana, si isku xidhan, si wada tashi iyo walaalnimo leh. Waxaanu wada hadli jirnay habeenada qaarkood ilaa labada habeennimo, annagoo war ama shaqo ama barnaamij ama macluumaad shaqada la xidhiidha isweydaarsanayna. Axmed Xuseen Warsame waa macalimiintayadii, waa raggii saxaafadda nagu soo dhaweeyey. Isagana si dhow baanu la shaqayn doonaa haddaanu nahay waaxda wakaaladda wararka oonu qeybta online-ka iska soo gallo.
Waxaan wasiirka iyo uga mahad celinaya cid kasta in qofka imanaya TV-ga ama idaacadda imanaya in inaga naga soo dhex baxo. Ta muhiimka waxa weeyaan inuu shaqaalaheeni ka yimaado, oo shaqaalaheennina waxay noqonaysaa dhiirigelin bay noqonaysaa, shaqadeennina wanaag bay ku noqonaysaa qofkii inu sii wada joognay. Oo Khadar Kula ugu horreeyey cidda telefishinka loo dhiibo oo inooga timaada, dhexdeena ka timaada, waa ama madaxtooyadu ka iman jiray ama meel kale ka iman jiray. Kadib intaa wixii ka dambeysay Weji buu ahaa, anigu ahaa, Deeq buu ahaa, Axmed Xuseen Warsamaa jooga, Maxamed baa iman, saasaa loo soo soconaya. Deetana taas baynu uga mahad celinaa xukuumaddan lena waad wanaagsantihiin inay ka yimaadaan. Saasoo kale ka idaacadda ka imanaya dee anigana bedelayana bedelkana malaa qoyadii hore aad in uga baqata maahe. Waxaan soo shaqeynay muddo dheer baan soo shaqeynay, xaq ba u leeyahay markaa in iyagana inay markooda yimaadaan. Runtii qof kastoo karti loo imanaya waan soo dhaweynay in isaguna markiisa yimaado oo qof kasta lagu tijaabiyo.
Agaasimihii hore ee waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Deeqaaw Cali Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xuseen Warsame, ayaa iyaguna kelmado kooban madasha ka jeediyey.
Mudane agaasime guud, waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah barnaamijyadeena iminka maanta waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub ee TV-ga 30 barnaamij oo markii hore jadwalkooga iyo editingkooga iyo waxaasoo dhan ay yaro filiqsanaayeen. Way jireen, waanay shaqaynayeen, laakiin filiq baa ku jiray. Intoon iminka isla fadhiisinay maalmihii ugu dambeeyey, anigii madaxii barnaamijyada hore Cabdiqani Xasan Faarax Gadari iyo madaxa editingka Safwaan, waxaanu sameynayna barnaamijyada mid walba mawduucii ku hadlaya, sawirqaadihiisa, editorkiisa, xilligu baahaya inaanay ka dambaynin. Halkaas 30-kaa barnaamij markaa iminka miiskay saaran yihiin, waanu dhaqaajinay qayb ka midna access iyo tayeyn ayay u baahan tahay. Agaasimaha guud waa meelahan agaasimaha TV-ga cusub waa meelahan kula dardaarmaya inuu qaybta awoodda saaro. Mudane agaasime, 30-kaa barnaamij tayeyntooda, waqtigooga, dabagelkooga, isla xisaabtankooga, intaasiba waa hawl kuu taalloo ku sugaysa, waanad ku guulaysan doontaa insha Allah, maadaamood khabiir weliba barnaamijyada in badanna ka soo shaqaynaya aad tahay.
Wixii qorshaha run ahaantii saa uu Deeqba sheegayo, barnaamijyo badan oo ilaa 30 ah.
Ayaa halkan yaalla. Waxay u baahan yihiin tayeyn, wax tayeyn la yidhaahdo. Marka balqaabkii loo tayeynayey iyo halka laga gelayo iyo sidaynu u horumarinayno qorshe ayaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ka keeni doonaa, aanu idinkana idin soo dhex dhigi doonaa haddaad madaxdii tihiin iyo haddii aad shaqaalihii tihiinba. Qorshahaas aynu isleenahay bal waxbuu ka bedeli karaa oo ama meeshii baynu ku sii horumarin karna, ila waa tayadu ninba meel buu soo gaarsiiyey. Bal halkaa aanu isleenahay idinkuna kasii qaada. Anigii tiimkayga ila shaqaynaya dee qayb waaxdan telefishinka kula qoran, hadday wararkii tahay, haddii barnaamijyadii tahayba, iyadoo qoraala ayaanu qorshihii keeni doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkaasi, ayaa waxa uu isagu ku dheeraaday sida ka xukuumad ahaan ay wakhtigani ugu diyaarsan yihiin in ay ka dhabeeyaan jihada qaranka ee ah horumarka. Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ay ka mid tahay meelaha laga doonayo in isbeddel weyn oo dhanka horumarka warbaahintaa samayso.
Anigu Maxamed waan garab taagnaanaya oo la shaqaynaya sida ugu wanaagsan, sida ugu dhow. Waxalaali wixii caqabada ee yaalla halkanna waan la xalinaya intay taalkeennaa. Dowladduna waa inoo diyaar, dowladduna waa inala xalinaysaa, waa inoo diyaar. Axmed waxaa looga baahan yahay inuu speed ku dhaqaajiyo, annagana waxaana loo ka baahan yahay shidaalkii lagu shubi lahaa gaariga speedka lagu dhaqaajinayo inaanu annaguna keenno. Deeqna aad baan usagoteeya, muddo yar baan wada joognay. Muddadaa ninkaan joognay nin akhlaaq wacan oo shaqada ku wacan oo heel cibaada oo update oo communicationkiisuna uu aada u fiican yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa gabagabadii halkaasi xilka uu kala wareejiyay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee waaxda TV-ga iyo madaxii barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa. Gabagabadii, agaasimihii hore ee waaxda TV-ga qaranka Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf, ayaa waxa uu kormeer shaqo soo mariyey agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka, Axmed Xuseen Warsame, kuwaas oo uu soo mariyey waaxyaha uu ka kooban yahay ama qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay TV-ga qaranka Somaliland.